Bismillaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta oo gordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Ruushka ayaa daboolka ka qaaday in dhul hor leh oo ka qabsaday Ukraine, iyadoo lasoo warinayo dagaallo culus inay ka socdaan dhanka bariga iyo koonfurta waddanka Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa lagu soo warramayaa in ay sii xamiilgabayaan oo dagaalka looga gacan sarreeyo. Ruushka 170,000 oo ciidamo ah ayaa lagu soo warramayaa in uu geliyey furimaha hore ee dagaalka. Xaaladda ayaa ku sii adkaanaysa Ukraine, sida uu qiray taliyaha guud ee ciidamada waddankaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladdan iyo Kenya oo xaqiijisay in 200 oo ka mida muwaadiniinteeda ay ka qayb qaadanayaan dagaalkaasi oo ay la safan yihiin ciidamada Ruushka ayaan eegi doonaa. Dhanka Gaza, Israa'iil waxay sii wadaa weerarada iyo ku xadgudubka xabajoojinta la gaaray. Duqeymo ayaa laga soo warinayaa Rafax, Khan Yunis iyo Baytalaaxiya oo dhanka waqooyiga. Dhanka daanta galbeed ee la haysto, Yuhuudda deegaamaynta looga sameeyey halkaasi iyo ciidamada Israa'iil ayaa weeraro kala duwan qaaday. Ugu yaraan saddex qof oo Falastiiniin ah ayaa la dhaawacay, masaajidna waa la gubay. Barnaamijka waxaan kaloo ku eegaynaa falaqayn ku saabsan Xuutigu waxay ku dhawaaqeen in ay hakiyeen weeraradii ka dhanka aha Israa'iil iyo maraakiibta gooshiisa badda cas. Laakiin khubaradu arrintani maxay ka leeyihiin? Xuutigu waxay sidoo kale sheegayaan in haddii Israa'iil dagaalka dib ay u bilowdo, in ayaguna halkoodii ay ka bilaabi doonaan weerarada oo saameyn ku yeeshay ganacsigii badaha caalamiga, gaar ahaan badda cas, iyadoo kanaalka Suweysna laga soo warinayo hoos dhac weyn inuu ku yimid dakhligii dowladda Masar uga soo xaroon jiray, sababtuna ay tahay weerarada Xuutiga oo sababay in maraakiib badan ay u wareegaan dhanka gacanka Cape of Hope. Suudaan, ciidamada dowladda ayaa daboolka ka qaaday in ay fashiliyeen oo ay ka hortageen weerar RSF ay soo qaaday oo loo adeegsaday diyaaradaha droniska, kuwaasi oo lagu beegsan lahaa kaabayaasha muhiimka ah ee ku yaal dhanka waqooyi ee waddankaasi. Maraykanku waxay ku baaqeen in deg deg loo joojiyo hubka la siinayo RSF, waxaana ay ku eedeeyeen ficilo dembi dagaal ah oo ay ka mid yihiin dil iyo kufsi. Dhammaan qodobadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii Alla idmo.